Jubbaland ayaa maanta soo gebagabaysay islamarkaana xukun ku soo saartay eed loo haystay saddex eedeysane oo laba ka mida ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, halka mid kalena uu yahay shakhsi xiriir la lahaa labada askari, kuwaas oo lagu soo eedeeyey inay magaalada Kismaayo ay ka geysan jireen falal isugu jira dhac iyo xatooyo iyo cabsigelin ay ku hayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa eedeysanayaashani kala ah Zubeer Ibraahim Maxamed, Dable Shukri Mawliid Cali iyo Cabdiqaadir Xalane Bashiir ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah iyo inay bixiyaan lacag dhan $697 oo ay lacagihii ay kala baxeen taleefanadii ay bulshada ka qaateen. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka ay maxkamadda ka soo saartay eedda loo heystay saddexdani eedeysane.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay maanta xukun ka soo saareysaa eedeysanayaasha ee kale ah Subayr Ibraahim Maxamed, 31 jir ah, ina Canab Maxamed Cabdi, ku dhashay Boosaaso, degan Kismaayo, kana tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland guutada labaad, iyo Dable Shukri Mawlid Cali, ina Nuurto Yuusuf Cali, 20 jir ah, ku dhashay Dhagaxley, Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano, kana tirsan ciidanka nabad sugidda Jubbaland, iyo eedeysanaha saddexaad Cabdiqaadir Xalana Bashiir, ina Saynab Maxamed Maxamuud, ina Saynab Axmed Maxamuud, 22 sano jir ah, ku dhashay Kenya, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin Nuur Maxamed Nuur, ah 39 jir, ina Xaawo Cali Axmed, ku dhashay Kismaayo, degan xaafadda Farjano, iyo Cabdixakiin Cabdi Horor, 35 jir, ina Faadumo Cali Xirsi, ku dhashay Afmadow, degan Kismaayo, xaafadda Farjano. Sidoo kale waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Maxkamaddu markay aragtay asbaabahan hoos ku qoran, maxkamaddu markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay dhegaysatayna qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay aragtay ama ay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin caadaystayaal ee ku howlan mar kasta inay faldembiyeedkaas tuuganimada iyo darooga isticmaalka ah ay ku caadaysteen, maxkamaddu markay dhegaysatay dhibanayaasha maxkamadda hortooda ay ka sheegeen wixii dhibay loo geystay, iyaguna kuwana ay qirteen, eedeysanayaashuna qirteen, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha uu xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbiyey, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda. Kow, Dable Subeer Ibraahim, ina Canab Maxamed Cabdi, Cabdiqaadir Xalana Bashiir, ina Saynabe Axmed Maxamuud, Dable Shukri Cali, ina Nuurta Yuusuf, waxay maxkamaddu ku xukuntay saddexdaba min 3 sano xabsi ah iyo inay bixiyaan nin walba qaybtii kaga aaday lacag $697 ah oo ay ka xadeen kala baxeenna moobeelada dhibanayaasha. Waxay u cuskanaysaa xukunka marka koowaad shareecada Islaamka oo xaaraamaysay tuugada, boobka iyo cabsigelinta bulshada. Waxay ahayd maadaama ay xatooyada ay sameeyeen ay tahay mid gaartay intii gacanta loo goyn jiray, shareecada Islaamku waxay qabtaa in gacanta la jaro, laakiin duruufo ku xeeran darteed ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay tacsiirtaa 3da sano ee xabsiga ah, iyadoo qaadanaysa xukunka ah In qaadigu uu ku tacsiiri karo, maxaan ku dhahaaye, xukunkaas marka si tacsiir ah ayaa loo qaatay. Sidoo kale maxkamaddu waxay cuskatay qodobka 480 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka waxaa ka furan rafcaan ciddii ka qabtaa cabasho 30 maalmood gudahood inay rafcaan ku qaadato ayaa u furan. Wabilaahi tawfiiq.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.